Deegaanada Puntland ayaa wajahaya xaalad adag oo isbiirsaday kadib markii ay isugu darsameen abaaro ba'an, duruufo dhaqaale oo cakiran iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish, xilli xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeyay Puntland iyo hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya uusan wanaagsanayn. Abaaraha ka jira gobollada Puntland, gaar ahaan miyiga gobolka Nugaal, ayaa si weyn u saameeyay nolosha dadka reer guuraaga ah, kuwaasoo wajahaya biyo iyo cunto la'aan daran, waxaana ay saameysay dadka iyo dunyada. Maamulka deegaanka ayaa ka digaya in xaaladdu ay mareyso heer halis ah, iyaga oo codsanaya gurmad degdeg ah oo bini'aadanimo. Dhanka kale, Puntland ayaa ku jirta culeysyo dhaqaale oo sii kordhaya kadib khilaafka siyaasadeed oo xooggan oo kala dhexeeya dowladda federaalk, kaasoo sababay in la hakiyo deeqihii iyo taageeradii loo marsiin jiray dowladda dhexe. Dhanka kale, go'aanka xukuumadda federaalka ee lagu joojiyay joogitaanka Imaaraadka gudaha Soomaaliya, taasoo keentay in guud ahaanba ay ka baxaan dalka, gaar ahaana Puntland, arrintaas oo saameysay Puntland oo kab dhaqaale ay ka heli jirtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaal ugu jira sidii gargaar caalami ah loogu heli lahaa Puntland, isaga oo Nairobi kulan kula qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka. Kulankaas ayuu madaxweynaha ku soo bandhigay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada Puntland, dagaalka argagixisada iyo inuusan taageero kelin dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa Puntland ku bogaadiyey howlgalka ay kula dagaalamayso kooxda argagixisada ee Daacish iyo dadaalada ay ku hirgelinayso nidaamka dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay iskaashiga horumarineed iyo baahiyaha bini'aadanimo ee degdega ah. Inkasta oo deegaano ay ka mid yihiin Puntland ay ka socdaan biyo dhaamin ay sameynayaan jaaliyadaha Puntland ee qurbaha ku sugan iyo hay'ado maxalli ah, haddana weli ma muuqato kaalinta dowladda federaalka ee gurmadka abaaraha, taasoo walaac dheeraad ah ku abuurtay bulshada deegaanka. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ayaa saameyn guud ku yeeshay xaaladda deegaanada Puntland, waxaana jira baaqyo is soo taraya oo ku aadan in wadahadal dib loogu furo labada dhinac si loo yareeyo culeysyada bini'aadantinimo, dhaqaale iyo amni ee ka taagan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.